Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkiinii Kabara Hawada ay idiin soo diyaarin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Macalin Ilhaan Cabdikariina, macalimada tarbiyadda fasalka labaad ee dugsiga hoose. Waxa aynu kusoo jirnay, ardayay, cutubkeenii lixaad baynu kusoo jirnay ee ka hadlayay axaadiidka. Marka arday, waxaan soo dhiganay saddex axaadiido hore. Xadiidkii koowaad aynu soo dhiganay, haddaan in yar yaro xasuusano, wuxuu ahaa imaadat al adaa can ariiq, in laga qaado waxyaabaha wadooyinka yaala ee dadka dhibaya ee ada ku keeni karaya. Xadiiskeenii labaadna wuxuu ka hadlayay can ashatam, cayda in layska ilaaliyo, annahyi can ashatam, in la diiday in la caytamo iyo cayda, iyo annahyi can cuquuq alwaalideyn, iyo waalidka in la caasiyo. Saddexdaa xadiis ayaynu ardayda soo dhiganay. Maanta waxa aynu sii wadaynaa qeybteenii axaadiidka. Waxa aynu bilaabi doonaa maantana xadiidkeena afaraad. Xadiidka afaraad, arday, wuxuu ka hadlayaa xub arasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Xub waxa weeyaan jacaylka rasuulillaah, in la jeclaado rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha ka yeele. Xadiidkeena maanta haddaynu, arday, bilowno, can Anis radia Allahu canhu, waxaa laga soo wariyey saxaabigii Anis la odhanayay, Ilaahay raaliha ka noqda eh. Qaala, wuxuu yidhi, qaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: laa yu'minu, ma aaminayo, axadukum, qofna. Yu'min waxa weeyaan aaminaada, yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa ma aaminayo. Laa yu'min qofku haddii lagu yidhaahdo, waa qofaan Ilaahay aaminsanayn iyo rasuulkiisa aan aaminsanayn. Marka xadiidku muxuu inoogu bilaabay? Laa yu'minu, ma aaminayo, axadukum, qof idinka mid ah, xataa akuuna. Marka waa rasuulka oranaya hadalkan sala Allahu calayhi wasalam. Xataa akuuna, ilaa iyo aan anigu noqdo, axabu ilayhi, uu aniga iga jeclaado, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, iyo ilmihiisa uu dhalaba, wannaasa ajmaciin, iyo dadka oo dhan. Marka rasuulku wuxuu inoo sheegayaa in ay waajib tahay maxabata rasuul, in rasuulka la jeclaadaa qof kaste oo muslina, ardayow, waxa ay ku tahay waajib. Marka waa ku waajib qof kastaba inuu rasuulku jeclaado. Maxaa inoo cadaynaya oo daliil inoo ah inay waajib ku tahay in rasuulka la jeclaada? Waxa inoo cadaynaya rasuulka ayaa yiri, waxaana maqlayay rasuulku markuu yiri, saxaabiga xadiiska kasoo wariyey, rasuulku muxuu yihi? Laa yu'minu, ma aaminayo, ma aaminayo ayo? Ilaahay rasuulkiisa ma aaminayo. Yacni rasuulka haddii aynaan jeclaan, macnaheegu, ardayay, maxay tahay? Qofka aan rasuulka jeclayn macnaheegu waxa weeyaan Ilaahayna ma aaminsana, rasuulkiisiina ma aaminsana. Haye, qofka aan rasuulkiiyo Ilaahay aaminsanayna, markaama qof muslina buu noqonayaa oo diintiisu sax bay noqonaysaa? Diintiisu sax ma noqonayso, dee muslimba maaha. Mar haddaan qofkii Ilaahay aaminsanayn, rasuulkiisiina aaminsanayn, muslimnimadiisii, ardaya, ma saxba? Sax ma aha. Marka maxaa muslimnimadaada ku xidhan haddaad Ilaahay aaminsan tahay rasuulkiisa? Inaad aya jeclaato? Inaad jeclaato rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laa yuminu axadukum, ma aaminayo qof idinka midihi, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa uu aniga iga jeclaada buu yiri rasuulku, waalidihi. Waalidii waxa weyaan waalidkiisa ilaa uu iga jeclaado. Marka waa inaan hooyadan iyo aabaheenba aan rasuulka ka jeclaanaa, soo sidaa maaha? Wa aydan wa waladihi, hooyadii aabuhuna caruurtooga waa inay rasuulka ka jeclaadaan. Wannaasa, naas waa dadkii, ajmaciin, dadka oo dhan. Mar labaad aan idinku soo celiya, ardaya, xadiiska. Waa inaad si fiican xadiiska u fahantaa uuna akhriyi kartaa. Akhriska si fiican u dhageyso, buugaaga iila soo bax, ilana soco. Can Anis radia Allahu canhu, can Anis radia Allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadikum, laa yu'minu axadikum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasa ajmaciin. Laa yu'minu axadikum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasa ajmaciin. Marka ardayda, xadiidka maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa inaan aya jeclaano?
Inaan rasuulka Ilaahay jeclaano, oo rasuulka Ilahay maa la jecelyahayo keliya maayi. Waxaan ka jeclaanaynaa hooyadeen iyo aabaheen, waxaan ka jeclaanaynaa nafteena, waxaan ka jeclaanaynaa iyo ciyaalkeenaba. Cid kasta waxaa laga jeclaanayaa rasuulka Ilaahay si uu iimaankeena u dhamays tirnaado. Arday, xadiiska markaan soo dhiganay, waxa aan gelaynaa macaani alkalimaat, kelmadaha xadiidka inoogu jira macnahooga. Alkalima waa macnaaha. Laa yu'min, laa yu'min waa maxay? Waa ma aaminayo ama ma rumaynayo. Waxaa kale oo la macno ah laa yusadiqu, ma rumaysanayo. Laa yusadiqu waa ma rumaysanayo. Muxuuna rumaysanaynin? Wuxuuna rumaysanaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii uuna jeclaanin rasuulka Ilaahay. Marka laa yu'min macnaheedu waa maxay? Laa yu'min, laa yusadiqu, laa yu'min, laa yusadiqu. Axaba, awadda, axaba ka jeclaansho weeyaan. Axaba ilaa aynu ka jeclaano rasuulka. Axaba waxay ka timi kelimad xub, waa jacaylkii. Axabana wuu ka jeclaanaya weeyaan. Marka waxa aan ka jeclaanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu alay, waxaan hooyadeen iyo baan ka jeclaanaynaa nebiga. Oo yaan jeclaanaynaa? Nebi Maxamed baan jeclaanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Ardayda, xadiidkii afaraad baan soo dhamaynay. Markaan xadiidka dhamaynay, maxaan bilaabi jirnay? Waxaan bilaabi jirnay layliska xadiidka, su-aalihiisa iyo jawaabihiisa. Ajib camaa ya'ti, waxaad ka jawaabaysaa su-aalaha soo socda. Ma cinwaan hadihi, ma cinwaan hada alxadiid? Arday, cinwaanka xadiiska, cinwaanka waxaa la yidhaahdaa dusha waxa ku qoran. Aan ku noqono xadiidkeeni, bal eeg xadiid araabic. Haye, cinwaankiisu muxuu noqonayaa? Alcinwaan haddii lagu yidhahdo waa xadiiska magaciisa xagga sare ku qoran, xubi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaan ku idhahdo maa cinwaan alxadiid, xadiidkii aan imika soo dhiganay afaraad cinwaankiisa muxuu ahaa? Muxuu ka hadlayay cinwaankiisa? Maxaan oranayaa? Cinwaan alxadiid waa xub arasuul sala Allahu calayhi wasalam, waa in rasuulka la jeclaado ayuu noqonayaa xadiidka cinwaankiisa. Haye, su-aasha waan ka jawaabnay, soo maha? Su-aasha labaad aan u nimaadna, ardayay. Man huwa raawi hada alxadiid? Xadiidka yaa raawiga ka ah? Haddaan ardayga ku noqono xadiidkii, soo eg xadiiska halka ugu waxaa la eegayaa raawiga wuxuu noqonayaa man raa min raawiga wuxuu noqonayaa halka ugu dambeysa, akhrajahu Albukhaari. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa raawiga xadiiska wuxuu ahaa rawaahu Bukhaari. Su-aasha saddexaad, ardaye, maa macna laa yu'min? Laa yu'min maxay ahayd macnaha laa yu'minu? Macaani kalimaadka eeg, ardaye. Laa yu'minu, haye, axsantum, laa yusadiq, waa ma rumaysanayo ama ma aaminayo noqonaysaa laa yu'min. Haddaba qeybta anayda caawiyey, soo maha ardaya? Qeybtan idinkaa keligiin ka shaqeynaya, waayo jawaabihii waad haysataan. Waxaad ka dooranaysaan saddexdaa jawaaboodta saxda ah. Saddex jawaabood baan ku siinayaa, jawaabta saxda ah ee ku qoran buuggaaga ayaad ka eegeysaa. Wuxuu kiri kitaabka: dac khatan taxta alijaabati asaxiixa. Waxaad khad ku sameynaysaa jawaabta saxda ah baad ku sameynaysaa khad. Saddexdaa jawaabood waxaad haysataa alif iyo ba iyo jim. Teebaa saxa? Ama goobaan gelinaya ama khad baan ku sameynaya ta saxda ah. Maxabat rasuul sala Allahu calayhi wasalam, in rasuulka la jeclaadaa, maxaynu nidhi arday bilowgii xiisada? Maxaynu nidhi? Ma waajiba? Ma waajib bay nagu tahay mise waa sunne mise waa mubaaxa? Haye, maxabata rasuul maxaan nidhi? Ma waajiba baa mise waa sunne mise waa mubaaxa? Maxabata rasuul waan dooranaya ta saxda ah, khad baan ku sameynaya. Ma garateen jawaabta ah fariidiin? Maxaan nidhi ardaya? Markasta waxaad xasuusnaanaysaan su-aalaha. Qeybta su-aalaha markaan u nimaadno, kitaabkaaga daabacan baad soo qaadaysaa, waxaad soo qaadanaysaa daftarka exercise buugga ah. Qalamkaad soo qaadanaysaa waa inuu noqdaa qalin pencil, waayo ardaydii fasalka labaad bayna, soo maha? Si aan u masaxno waxaan khaladno. Waxaan sameynayaa su-aashii baan qorayaa, jawaabtii baan ku hoos qorayaa mid kaste. Hadhow toole qof iga weyn baan ka oranaya ha iga eego si uu kaaga saxo. Haddaad wax khaladin aad masaxdid oo aad dib u soo qortid. Ardayay, waa inaan la soconaa mar walba oon xasuusnaana inaan qorayno si aynaanu ilaabin casharkeena. Arday, halkaa waxay noogu soo dhammaatay alwaxda asaadisa, waxdadii lixaad. Waxaan u gudbi doonaa waxdada cibaadaadka, laakiin ardayga intaynaan u gudbin waxdada cutubka toddobaad ee cibaadaadka, intaynaan u gudbin, in yar oo 5 daqiiqa waxaan soo dulmaraynaa afarta xadiisan soo dhiganay.
Arday, waxaad xasuusnaataan xadiidka waa la xifidayaa. Maxaynu nidhi? Xadiidka waa la xifidayaa, kelmadihiisa macnaheedana arday waa la xifidaya. Xadiiskeeni koobaad, arday ayaa xasuusan muxuu ka hadlayay? Cinwaankiisu muxuu ahaa? Ayaa garanaya? Haye, imaadat, haye, aladaa can aariiq, in wadada laga qaado waxyaabaha dhib kale. Waa xadiidkii koobaad aan soo dhiganay. Imse arday bay noogu jirtay waxdada lixaad? Cutubka lixaad waxaa inoogu jiray afar xadiis. Xadiiska koobaad muxuu ka hadlayay, arday? Wuxuu ka hadlayay imaadat aladaa can aariiq, in wadada laga qaado waxa qofka dhib u sameynaya ee dhib ku yeelaya. Xadiista waan yaro durmaraya, waan akhrinaya, waan ku dhaqdhaqsanayna, waayo waa muraajaco. Xadiidkan waan soo dhiganay, waan idin xasuusinaya un. Can Abi Hurayrata can Rasuul sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala, Abi Hureyra wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yidhi: nazaca rajulu lam yacmal khayra qad qusni shawkin can aariiq, ima kana fi shajaratin faqatacahu waalqaahu, waama kana muwadacan faamaadahu fashakara Allaha lahu biha faadkhalahu ljana. Bima macna alxadiid? Xadiiska muxuuha macnihiisi? Waan soo dhiganay, arday. Maxaan ku macnaynay? Inuu rasuulku yidhi qofka wadada ka qaada wax dhibaya oo waxyeelaya, ama qodo ha noqoto ama ood ha noqoto, fashakara Allaha lahu, Ilaahay baa u mahad celinaya. Ilaahay si ugu mahad celinaya, fa adkhalahu janna, jannada ayuu gelinaya. Marka xadiiskaas wuxuu ka hadlayay wadada in laga qaado waxa dadka dhibaya. Macaani kalimaadkiisa, arday: nazaca waa kashafa, shawk adaa, amaada na azaala. Amaada can ariiq, uu ka qaaday ama uu ka tuuray ama uu ka beedhiyey. Su-aalihii haddaan ku noqono, su-aalaha waan idinka shaqaynayaa lianna waa muraajaco. Man huwa raawi hada alxadiid? Haye arday, yaa rawiye xadiidkii? Waka rawaa waxay noqonaysaa akhrajahu Abu Daa'uud bisanadin saxiix. Haye, maa macna kalimat nazaca? Kashafa. Ee kalima walmacna nazaca maxaa lamida? Kashafa weeyaan macnaheedu. Fasir imaada. Ma maxay imaadana? Imaadana maxaynu kusoo macnaynay? Kalima walmacna bay ku jirta, ardayay. Haye, imaada wa azaalahu, waa wadadiibuu ka qaaday. Ikhtar alijaaba saxiixa, su-aasha saxda a dooro. Yajibu calayna an nuxaafid, hee, maxaynugu waajibay inaan ilaalino? Xadiidka wuxuu ka hadlayay shawaaricana. Waa sax inaan guryaheena nadaafadooda ilaalino, gaarigeena, wax kaste, laakiinse inaka waxaan doonayna inaan doorano jawaabta saxda noqoto. Casharkeena muxuu ka saabsanaa? Inaan ilaalino wadooyinka, aynaan ku tuurin waxaa dadka dhibaya. Axsantum. Xadiidkii koowaad weeyaan kaasi. Kii labaadna aan ku celino muraajacada. Xadiid thaani muxuu ka hadlayay, arday? Wuxuu ka hadlayay annahyi can alcuquuq alwaalideyn. Wuxuu inoo diidayay in aan waalidkeena caasino. Waa maxay waalidkeena inaan caasino? Yani waalidkeena inaan hadal xun ku nidhaahno, inaan diidno, inaan dhibno. Can Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar wax laga wariyey, can annabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala: alkabaa'ir. Kabaa'irku waa maxay? Waa dunuubta waaweyn. Alkabaa'ir waxaa ka mida alshraaku billaah, in Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Haye, ka labaad waa maxay kabaa'irka ka mid a? Cuquuqa alwaalideyn, inaad waalidkaaga caasidid oo dembi samaysid ood waalidkaaga ka shaqaysatid dembi, waa danuubta ugu waaweynee labaad. Wa qatla nafsi, in qof la dilo kow lagaga siiyo. Ka afaraadna waxa weyaan alyamiin alqumuus, in been uu qofku ku dhaarto. Rawaahu Albukhaariy. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari baa xadiiskaa soo wariyey. Arday, ha ilaabina. Haddii aan ku weydiiyo maa hiya alkabaa'ir, maxay tahay kabaa'irku? Waa dunuubta waaweyn, soo maha? Waa inaan oran karaya alkabaa'ir waxa weeyaan alshraaku billaah, haye, alcuquuq alwaalideyn, haye, waqatlu nafs, haye, walyamiin alqumuus. Yamiin alqumuus waa maxay? Waa beenta qofka ku dhaarta. Kalima walmacna. Alkabaa'ir macnaheegu waa maxay? Waa dunuubun kathiiratun, waa dunuubta faraha badan leh ayaa la dhahdaa alkabaa'ir. Haye, alcuquuq yacsi amara waalidayhi, qofka amarka waalidkiisa diida maxaa la oranaya? Cuquuq alwaalideyn, waalidkiisii buu diiday, uu caasiyey, kaasaa la oranaya alcuquuq. Alyamiin waa alxilif, waa dhaarta. Alyamiin waa dhaarta. Alqumuusna waxa weeyaan alkaadiba, alkaadiba, beenta weeyaan. Ajib can alasilati alaatiya, waa muraajaco. Su-aalaha waan ka wada shaqaynaynaa, horeen casharkan arday usoo dhiganay. Man huwa raawi hada alxadiis? Haye, xadiiska ayaa soo wariyey? Maxaan nidhi? Markasta xadiiska qofka soo wariyay xagga hoosaa lagu qoraa. Ma arkaysaa? Rawaahu Albukhaariy. Markaa jawaabta koowaad maxaan ku qoraynaa? Rawaahu Albukhaariy. Haya, maa macna alkabaa'ir? Alkabaa'ir maxaan idhi? Addunuubu he, axsantum, addunuubu kabiira, waa dunuubta waaweyn weeyaan. Kalima walmacna ad arkaysa, alkabaa'ir addunuub alkabiira. Haye arday, fasir cuquuq alwaalideyn. Ii sheeg cuquuq alwaalideyn maxay tahay? Haye, cuquuq alwaalideyn waxa weeyaan an nacsi maxay? An yucsi amara waalideyhi, inaad diido amarka waalidkaaga ayaa noqonaya cuquuq alwaalideyn. Ikhtar alijaabati saxiixa fiima ya'ti. Jawaabta saxda ah ayaan ka dooranaynaa kuwan soo socda. Waxaana lagu yidhi macna kalimat alqumuus huwa alqumuus, kelmadda la idhaahdo macnaheyga maxay tahay ardayey? Waxa weeyaan alif asidiq waa runta, alkaadib waa beenta, alcilmina waa cilmiga. Alqumuus maxaan ku macnaynaa ardayey? Alkaadiba, alxalif alqumuus, alkaadiba waxa weeyaan dhaarta beenta ah weeyaan ardayey. Xadiidkii saddexaad baan weli muraajacadii ku jirnaa ardayda fasalka labaad, ilaa socda. Muraajacadu waa muhiim si aanad axaadiidka u ilaabinaad ula socoto. Xadiidkeena saddexaad wuxuu ka hadlayay arday annahyi can ashatim, in laguu diiday ashatim. Waxaan idhi waa cayda. Haye, can Cabdilaahi bni Mascuud, waxaa laga soo wariyey Cabdilaahi bni Mascuud, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sabaabu lmuslimi fasuuqun wa qitaaluhu kafrun. Qofka muslimka caaya, sabaab waa shatamkii ama waa sabkii, waa caydii. Almuslima fasuuqun waa xumaan weeyaan, wa qatluhu kafar, haddii aad dishayna waad kafriday. Mutafiqun calayhi. Kalima walmacna, sabaab waa maxay? Waa shatam, waa caydi weeyaan. Fusuuqna waa khuruuj can ariiq alxaq, xaqa wadadiisa markaad ka beydhid waa waxun baad samaysay. Laakiin haddaan ku socono calaa ariiq alxaq ardaya, maxaan sameynay? Wax wanaagsan. Laakiin qofka wadada saxda ah ka baydhaa waxa weeyaan fusuuq buu ku jira. Qofkaasi wuxuu sameeyey wax dembi ah oo qalada. Qofka caytamaana wuxuu sameeyey wax qalada oo cay ah oo dembi ah. Ajib camaa ya'tii, layliskii baan u nimi su-aalaha. Haya, man huwa raawi lxadiid? Xadiidku wuxuu ahaa mutafiqun calayhi. Haya, maa macna fusuuq? Fusuuq waa maxay? Fusuuq waa khuruuja can ariiqi alxaq. Axsantum. Haya, dac khatan taxta alijaaba asaxiixa, jawaabta saxda ah khad samee. Haya, sabaabu lmuslim muxuu noqonayaa? Ma kafar mise fusuuq mise karaahiya? Waxaan nidhi sabaabu lmuslim fasuuq, maaha kafar, wuxuu ka baxay ariiqii xaq ahaa. Maxaa kafar ahaa? Qitaal almuslim, in qofka muslimka ala dilo ayaa kafara. Qitaal almuslim khata, karaahiya, kafar. In qofka muslimka la dilaa ma qalad baa, ma naciibshaba, mise waa kafar, inuu qofka ka baxay diintii? Kafar bay noqonaysaa. Qitaal almuslim waa kafar, sida aan xadiiska kusoo dhiganay. Xadiiskii ugu dambeeyey baan maraynaa arday muraajacada. Waa xadiiskan iminka dhiganaynay, wuxuu ka hadlayay jacaylka rasuulka, xuba rasuul sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka la jeclaado. Can Anisin radia allahu canhu qaala qaala nabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi nabigu nabadgeliye naxariis korkiisa ha noqotay ee laa yu'minu axadukum, qofna ma aaminayo, ma aaminayo ayo, ma sadiqayo ayo, ma rumaysanayo ayo Ilaahay. Axadukum, qofna ma aaminayo, xataa akuuna axabu ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Rasuulku wuxuu yidhi qofna muslim saxa ma noqonayo, Ilaahay ma rumaysnaanayo ilaa uu aniga iga jeclaado aabihii iyo hooyadii iyo ciyaalkiisa iyo dadka oo dhanba. Waa inaan rasuulka jeclaana. Marka xadiidku muxuu inoo sheegayaa? Maxabat rasuul waajiba, waa mid inagu waajiba. Akhrajahu Albukhaari. Kalima walmacna arday, laa yu'min, laa yusadiq, ma rumaysna ama ma aaminsana. Axaba awadda, uu ka jecel yahay. Qaybta layliska, ajib can alasilati, ma ajib camaa ya'ti. Ma cinwaan hada alxadiid? Xadiiska cinwaankiisa muxuu arday? Waka xub rasuula sala allahu calayhi wasalam. Man huwa raawi hada alxadiid? Yaa rawiye xadiiska? Xadiiska yaa rawiye arday? Waxaa rawiyey, akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa rawiyey xadiidka. Maa macna laa yu'min? Laa yu'min ma waa maxay macnaheega? Kalimad laa yu'min wata laa yusadiq, ma rumaysna. ضع خط تحت الإجابة صحيحة فيما يأتي. خط ku samee jawaabta saxda ah. Maxabati rasuul sala allahu calayhi wasalam maxaa nidhi? Ma waajibaba, ma sunnaba, mise waa mubaaxa? Waa waajiba. Halkaa maxaa inoogu soo dhamaaday arday? Waxaa inoogu soo dhamaatay alwaxda athaadisa, soo maha? Cutubkii lixaad. Waxaan u imanaynaa arday cutubka alwaxda saabica. Muxuu ka hadlaya? Alcibaadaat. Cibaadaadka yaa garanaya? Cibaadaadka waxa weeyaan cibaadaadka loo sameeyo, daacaadka loo sameeyo Ilaahay subxaana watacaala. Alcibaadaat waxay ka timi kalimad alcibaada, Waa cibaadadu waa mufrad, waa keli weeyaan. Alcibaadaatna waa wadar, waa jamci bay noqonaysaa. Daraskeena koobaad haddii aan bilowno, daraskeena koobaad wuxuu ka hadlayaa alistinjaau. Wuxuu ka hadlayaa daraskeena koobaad alistinjaa. Casharka inoogu soo socota waan sheegaynaa alistinjaaga muxuu noqonayaa macnihiisa. Allahu amarana, arday, Ilaahay waa ina amray. Muxuu haddaba Ilahay nagu amray subxaana watacaala? Alwuduu'a, inaan weysaysano, min atahaara. Wuduuna wuxuu ka mid yahay in la daahirsado. Marka tahaaradda waa inuu qofku isdaahiriyo ama uu isnadiifiyaa. Ma wax basiidaba, ma wax ciyaar ciyaaraba? May. Waxaad adigu dooranaysood samayn karaysa ama iska dayn karaysaba? Maya. Waxna inaka ama waan samayn karnaa ama waan iska dayn karnaa, laakiin waxyaabaha qaar waxaan ku waajibnay ama ku qasbannahay inaan sameyno, waayo waa amar Ilaahay ina siiyey. Haddii Ilaahay ina amray, amarka Ilaahay sidiisaa loo qaadanaya. Ardayda fasalka labaad, maxaa nidhi? Amarka Ilaahay waxaa loo qaadanayaa sidiisa. Haddaba Ilaahay muxuu inagu amray? Inaan isdaahirino oon isnadiifino ayuu Ilaahay inagu amray. Min atahaara, tahaarada haddaba waxaa kamida, ardayay, isaalat nijaas, inaan waxa nijaasta iyo awsaakhda iyo uskaga iyo waxa aan nadiifta ahayn aan iska daahirino. Haddaba waaye, maxaan ku daahirinaynaa waxaas? Bilmaa, biyaan ku daahirinaynaa oon ku meydhaynaa. Min albadan, jidhkii baan iskaga meydhaynaa, biyoon ku daahirinaa. Walmalaabis aydan, maxaan kale daahirinaynaa? Dharkiina waan daahirinaynaa. Maaha jidhka qorayn la daahiriyo, waxaa la daahirinayaa jidhkii iyo waxaa la daahirinayaa dharkaagiiba. Wa makaana asalaa, xataa meeshuu qofku ku tukanayo waa inuu nadiifiyo oo uu daahiriya. Haddaba ii sheeg arday, maxaa daahirad la daahirinaya? Waa saddex wax. Lambar wax, maxaa la daahirinaya? Marka hore jidhkaaga waa inaad daahiraysaa, bilmaa, biyaa lagu daahirinaya iyo saabuun dabcan. Haye, maxaa ku xiga jidhka? Waxaa ku xiga almalaabis, dharkan xidhanayo. Ma anigoo nadiifa ayaan dharkaygii uskaga xidhanaya haddana? May, waa inaan dharkaygana daahiriya. Maxaan kale daahirinaya? Walmakaan, meeshaan joogo ama meeshaan ku tukanayo ama meeshaan seexanayo waa inay nadiif ahaataa. Wa makaan asalaa, iyo meesha lagu tukanayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yiri subxaana watacaala: إن الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. إلهي muxuu jecel yahay haddaba? Attawaabiin waa dadka markasta toobad keena, istakfirullah, subxaan Allah, waxaasoo dhan dhahdo. Marka Ilahay wuxuu jecel yahay dadka toobadda keenaya. Muxuu kala jecel yahay? Wayuxibu almutatahiriin, dadka mar walba isdaahiriya ee isnadiifiya Ilaahay baa jecel. Marka haddaan doonayno inuu Ilahay ina jeclaado, maxaan sameynaynaa? Markasta Ilahay waanu toobad keenaynaa, waanan daahirsanaynaa si Ilaahay inoo jeclaado. Ilaahay aayadiisu ku sheegay inuu ina jeclaanayo haddii aan saa samayno. Suurat Albaqara, aayaddan waxay ku jirtaa, ardaye, Suuratulbaqara aayat 22. Marka arday, maxaan ku dadaalaynaa? Waxaan ku dadaalaynaa altahaara. Wama macna tahaara? Atandiifu aljismi, inaan jirkeena nadiifino, walmalaabisi walmakaan. Oon maxay ku nadiifino? Bilmaa, biyo in aan ku nadiifino. Haddaba ardayay, intayna xiisadeenu dhammaan, waxaa keliya aan inoo macnaynaya alistinjaa muxuu macnihiisu yahay. Casharkeena maxaa ku qoran? Daras alawal macnihiisu waa maxay? Alistinjaa. Haddaba alistinjaa baan idiin sharaxayaa, halkaasaynan ku joojin doonaa xiisadeenan. Huwa tandiif, waxa weeyaan inaan nadiifino. Tandiif waa maxay? Waa la nadiifinaya. Haye arday, waxaad ii sheegtaan maxaa wax lagu nadiifiya? Biyo iyo saabuun ayaa lagu nadiifiya. Huwa tandiif, inaan nadiifino makhraj albool aw alqaa'id. Haddaba iminka maxaa la nadiifinaya, arday? Waxaa la nadiifinaya markuu qofku suuliga galo, xagga kaadida kaasoo baxda iyo xarka kaasoo baxaba waa la nadiifinaya. Maxaa lagu nadiifinaya? Bilmaa, biyaa lagu nadiifinaya, aw alxajar. Haddaba waxaa jirta qof nin jooga oon biyo haysan ama wax saabuun haysan, qofkaasoo kalena isma deynayo, uskaga iskuma deynayo. Muxuu sameynaya? Haddii aanad biyo haysanin, maxaad isticmaalaysaa? Alxajar, dhagax baad iskaga masaxaysaa wasakda iyo uskaga. Waa haddii maxay la waayo? Waa haddii biyo la waayo. Taas maxaa la yidhaahdaa? Alistinja. Maxaan idhi? Alistinjaag waa maxay? Huwa tandiif makhraj albool aw alqaa'id bilmaa aw alxajar, inuu qofka iskaga nadiifiyo marka uu suuliga ka galo, uu uskag sameeyo, inuu iskaga nadiifin karo biyo. Haddii biyo uu waayo, muxuu isticmaali karayaa? Alxajar. Yajibu calaa almuslim, haddaba qofka muslimka, arday, maxaa ku waajiba? An yastanji'a bilmaaa qabla alwuduu, inuu qofku Ku istijoodo biyo intuuna weysaysanin ka hor. Waa inaad markaa suuli gashid isticmaashaa biyo. Taasi ma waxa weeyaan waxaad adu dooran karayso ama samayn karayso ama iska dayn karayso? Maya, waa qasab weeyaan inaad samayso ood isticmaasho biyaa laysku nadiifinaya, ardaya, intaanad weysaysanin ka hor. Maxaan nidhina? Tahaaradu waa waajib, maha waxaan iska dayn karayno oon la-aanteeda samayn karayno. Waxaa inagu waajiba inaan daahirsano. Haddii aynaan daahirsan, salaadeenu sax ma noqonayso. May noqonaysaa sax, arday? Salaadeenu ma noqonayso. Maxaynu nidhi, ardayda fasalka labaad ee maanta casharkeena waxaynu ku joojinaynaa al-istinjaa. Maxaynu bilownay? Waxaynu bilownay cutubkii toddobaad. Cutubka toddobaad daraskeenii koobaad ayaynu maanta dhiganay. Daraskeena koobaad, arday, muxuu ka hadlayay? Al-istinjaa. Maanta markaa maxaan soo sheegnay? Inay waajib tahay in la daahirsado oo la nadiifsado oo la iska daahiriyo awsaakhda iyo nijaasta iyo uskaga. Arday, halkaasaynu ku joojinaynaa. Intaynu halkaa kasii wadi doono xiisadeena ugu xigta, waa aniga oo ah macalin Ilhaan Cabdikariin Aadan oo macalimada tarbiyadda fasalka labaad ah. Waxaanad nagala socoteen barnaamijkiinii Ka Bara Hawada oo idiinsoo gudbin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga.